Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii toddobaad ee maanta waxa uu inooga digayaa warka daawashiisa. Halkan waxaan idinkula soo wadaagayaa saddex sababood oo ah warka u joojisaan. Ta ugu horeysa waxa ay tahay go-aan xumo. Qofka warka daawada waa go-aan xuye. Hadday guur noqoto, kuma dhaco qofka, kuma dhaco kaa, kuma dhaco kaa, kuma dhaco. Wallaahi gabadha waan ka helay, wallaahi ninkaa waan ka helay, laakiin haddii halkaasi warkaa tababaray maskaxda baqdin ku reebay. Hadday noqoto gaari kaxayn, qofka Soomaaliya ee warka daawada u badan, gaari haddaad daba gasho waad yaabaysa, ama xagga kol xaggaas u jiisina, kol xaggaas u jiisina, inuu shil galo waxba kuma aha. Haddii ay noqoto dhar iibsi, ma garanayo, dooq ma laha, go-aan ma laha. Hadday raashin noqoto, "Maxaad cunaysaa adigu?" "Raashin baan cunaya." Hadday anigu waxaan cunaya, adigu waxaad cunaysaa, adiguna dooq leh maa waxaad cunaysa, kaa wuxuu cunayo ii keen, waa kaa, dooq ma jiro, waa bilaa go-aan. Hadday noqoto waxbarashadii, wallahi inaan wax bartaan doonaya, laakiin maxaan sameeya halkan, go-aan ma jiro. Hadday noqoto dhaqaale samayn, wallahi lacag waan u baahanahay, laakiin go-aan ma jiro. Taasi waa ta koowaad. Talabaadna waxa weeye madax xanuun, waxa Soomaalidu ay u taqaano stresska, isku buuqista. Qofka warka daawada wuu isku buuqa. Warka saa u daawo waa war xumo. Warku waa waxaan dad war xunuun sheegayo iyo dad war xunuun daawanaya, maskaxdooda ma qaadi karto. Qofka warka daawada wuu isku buuqaa, ama waxaa tirahdaan stresska ayuu qaadaa. Saddexaadna waxa ay tahay qofka warka daawada wuxuu halis u yahay caajis. Wax allaalay wax la qaban karaa ma jirto, inuu xuun la daawado mooyaane. Taasna waxaa ka dhaadhiciyey warka. Marka saddexdaas sababood, saddex sababood oo wanaagsan oo warka loo joojiyo. Bal cari haddaad joojin kari weydo, 7 cisho iska daa, 20 cisho, 30 cisho, 90 cisho haddaad iska dayso, waxaad ogaan doontaa in noloshaada wax weyn iska bedeleen, wax weyn iska bedeleen, fikirkaaga wax weyn iska bedeleen, jidhkaaga wax weyn iska bedeleen, kartidaada wax weyn iska bedeleen, firfircoonidaada wax weyn iska bedeleen. Waxaad noqonaysaa qof adduunka si kale u arka. Waayo warka imika wuxuu ku tusay inaan waxba la qaban karin, la fadhiisto war xunuun, war qof war xunuun daawanaya waxba ma qaban karo. Waan ka naxaa dadka warka daawada, waayo intaasoo waro xun oo saacadood ayay daawanayaan. Waxaanay kalsoonida ka teginba, ba waxaana markuu hadlayo aanad ka fahminba inuu labalabalaya, ma waxaanad ka fahmin hadalkeeda inay waxba aanay ogeyn. Waayo waa warka. Warkuna waxaa ku idinka imanaya social media, Facebook iska tuura,